Magacaygu waa Aamine Siciid Faarax. Waxaa jeclaystay inaan galabta halkan kusoo gudbiyo maanso magaceeda la yiraahdo Safar, taasoo ku maray gobolada Puntland iyo degmooyinka qaar. Waxba kusii dheeraamayo, maansadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Anigoo ugu badan jirin, garaadkaygu dheerayn, gobolka Nugaaliyo degmadii Garoowiyo ku barbaaray guri gacal, geesna uga bixin weli ayaa safari soo galay. Gaaraan ku iri balow gobolka Karkaaro, gobta ay ku nooshaan gelin hore ka soo degay. Gobtu waa gadeedee, goor horaa la ii kacay, geel baa la ii qalay, qoraxdoon gadkii gelin, fardaa igu gamaamadan. Safarkan go'aansaday weli waa gadiisii, gaduudkii arooraad markuu waagu gow yiri. Gobolkeenna bari baan goor galaba soo galay. Gobtu waa gadeedee, badii baa la ii galay, kalluun baa la soo guray, qoraxdoon gadkii gelin, cashaa igu gamaamadan. Safarkan go'aansaday weli waa gadiisii iyo ingeyre gaarigu. Gobolkaa Sanaag baa goor hore u kici timay, gantaal dhacay sidii baa gelin dambe u soo galay. Alla gobolku wacanaa, geelii baa u dhalayoo geeskaa ka eegtaba guribaa gamaamadan. Gobtu waa gadeedee, gaawaa la ii culay, geel dhalay la ii maal, way i daysay gaajadii. Habeenkii ma ganacsiin, guuraan ku imi Sool. Gobtu waa gadeedee, goor horaa la ii kacay, hoobayda gabal iyo gaaf baa la ii tumay. Safarkan go'aansaday weli waa gadiisii ii ingeyre gaarigu. Gabaldhici kolay tahay gobolkeenna Mudug baan baashimida ka soo galay. Gaalkacayo bilanoo gacalkaygu buuxaan ka abbaaray giddigood. Gobtu waa gadeeda guri quruxsan laygee, lay gowrac ari badan, ceel Bardaale laygee. Safarkan go'aansaday weli waa gadiisii ii ingeyran gaarigu. Xilli goortu galab tahay, geesiga rugtiisii goob cagaarku waran yahay, deyma wacan Galdogobaan dacalkaa ka soo galay. Gobtu waa gadeedee, gaaraa iga hortimi, geed iyo cible ii kari. Gabagabadii maansada haddaan soo gunaanado, goobta aan ku noolahay aan ka sheego golahan. Gobolada Puntlandoo gidigood barwaaqo ah, geeska aan ka eega gacalkaygu joogaan, hadda dhinac u gooshaa qorshahay gorfeeya.